Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan iyo si walba maqalkeena iyo muuqaalkeenaba inii soo gaadhayo, kusoo dhawaada qodobadan oon uga hadlayno ama aan ku eegayno dagaaladii ugu dambeeyey ee dalka Ukraine. Waxaa jirtay in shalayto ay jireen ciidamada cirka oo duqeymo xoogan ka geysanayo magaalooyin ay ka mid tahay magaalada go'doonsan ee Mariupol, halkaasi oo hareereeyeen ciidamada dalka Ruushka. Waxaana ay sheegeen maamulka magaalada Mariupol in halkaasi ay ku dhinteen ciyaal iyo sidoo kaleeto dad haween u badan, waxayna sheegeen in halkaasi ay duqeymuhu ay haleeleeyeen isbitaalka weyn ee hooyada iyo dhallaanka. Waxaa jirtay sidoo kaleeto in magaalada Sami ee ku taalla waqooyiga dalka Ukraine iyaduna ay duqeymo xoogani ay ka socdeen. Maamulka gobolka Sami ayaa sheegay in ciidamada Ruushka iyo sidoo kaleeto kuwa Ukraine ay isla afgarteen xabad joojin 24kii saac ee lasoo dhaafay halkaasi ka hirgasho, oo loogu talagalay in ay dadku si mutadawacnimo ah ay loogu baneeyo wadada si ay oga cararaan ama nafahooda oga cararaan. Maamulka ayaa sheegay in ay ka baxsadeen ama ay ka carareen in ka badan 5000 oo qof 24kii saac ee lasoo dhaafay. Waxaana jirtay in shalayto warbixin maamulku ay bixiyeen ay ku sheegeen inay dadku haddii wadada loo baneeyo ay iyagu ay si volunteer ama intii carari karto ay halkaasi iskaga guurayaan. Waxaana hadda u suurta gashay, ayay sheegeen maamulku, in ay 500 oo qof halkaasi ay ka cararaan. Balse saaka subaxnimadii hore waxaa jiray duqeymo ciidamada Ruushku ay ku simeen gobolka Sami iyo sidoo kaleeto caasimadiisa oo iyadana Sami la dhaho, halkaasi duqeymo xoogan ay ka wadaan. Waxaana halkaasi ku dhintay in ka badan 22 qof, waxaana la sheegay dhismayaasha hoostiisa in ay weli dadku ay ku jiraan, ciidamada Ruushkuna weli ay wadaan duqeymo xoogan oo ay ku sameeyaan magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi. Maamulka ayaa sheegay in arrintani ay tahay arrin aan indhaha laga xidhan karin, waxayna baaq u direen ciidamada NATO iyo sidoo kaleeto ciidamada saaxiibada dhow ama dalalka saaxiibada dhow la dalka Ukraine. Sidoo kaleeto dhowr magaalo oo dhanka galbeedka ka xigo magaalada Kiev ayaa waxaa iyagana laga dareemayaa qax ay dadku halkaasi iskaga barakacayaan kadib ciidamada Ruushka oo horumar la taaban kara ka sameeyey ayaa lagu sheegay warbixintan in ay kusoo dhawaadeen magaalada Kiev, halkaasi oo ciidamada Ruushku ay maalmihii ugu dambeysayba ku hanjabayeen inay halkaasi soo gaari doonaan ayna qabsan doonaan magaalada caasimadda ee dalkaasi. Waxaa dadku haatan ay bilaabeen in ay si iskooda uga qaxaan magaalooyinka ku hareereysan Kiev iyo sidoo kaleeto magaalada Kharkiv, oo halkaasi ay ciidamada Ruushka iyagana dagaal xoogani ay ka wadaan. Isku soo duuduub, xaaladda dalka Ukraine ayaa gashay maalintii 15aad iyadoo aysan jirin wax wadana oo si toosa uga qayb qaadanaya dagaalka dalka Ukraine. Waxaana saraakiisha dalka Ukraine lagu booriyey dagaalka ay iyaga kaligood ay u babaacdhigeen ee ciidamada Ruushkana ay ku jabiyeen, ayaa lagu sheegay warbixin kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka UK. Waxaa sidoo kaleeto la sheegay in ciidamada Ukraine lagu arkayay fiidiyoyo lasoo dhigay baraha bulshada, kuwaasi oo ciidamada Ruushka laga soo ridayo diyaaradaha qumaatiga u kacay, sidoo kale kuwa helikobtarada iyo taangiyada dagaalka ama lidka diyaaradaha halkaasi lagaga qabsaday ciidamada Ruushka. Waxaa sidoo kaleeto la sheegay in kolonyo baabuur ah oo ku gaashaaman taangiyada ayaguna cagta la mariyey. Muuqaaladani oo satellite-ka uu duubay ayaa tilmaamaya in jabka weyn ee ciidamada Ruushka soo gaadhay uu yahay midda keentay in ciidamada Ruushku carcartii ay ku socdeen ay yaraato, kadibna maamulka Vladimir Putin ay dib ciidamo ugu dirsadaan wadanka Ruushka sifo dagaalku halkaasi uga sii socdo. Haatan caasimada dalka Ukraine ee Kiev ayaa laga dareemayaa cabsi xoogan kadib markii ay soo gaadheen ciidamo aada u tiro badan oo laga wacday ama ay ka imaaday dalka Ruushka, kuwaasi oo la sheegayo in ay ka qayb qaadan doonaan ama ay xoojin doonaan ciidamadii ku sugnaa fariimaha hore ee dagaalka.
Generaal Tolwerdas oo ah la taliyaha ciidamada ee Mareykanka ee Yurub ku sugan ayaa sheegay in Poland arrintan ay sameyneyso ee taageerada ay u muujineyso wadanka Ukraine ay tahay arrin aada loogu hambalyeeyo ama lagu taageero ay tahay. Wuxuuna sheegay waxaa jiray warar shalay ilaa iyo daraad isa soo tiray oo ahaa in wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagon ee dalka Mareykanka iyo sidoo kaleeto Poland ay xoogow isku khilaafeen qaabkii loo wajihi lahaa diyaaradaha dalalka Yurub ku sugan ee Mareykanka uu leeyahay ee lagu farsameeyey wadanka Ruushka in ay ka qayb qaataan dagaalka ka socda dalka Ukraine. Codsigaasina waxaa codsaday madaxweynaha dalka Ukraine oo ku codsaday wadamadaasi ama wadanka Mareykanka in diyaaradihiisu ay ka qayb qaataan dagaalka ka socda dalkiisa sifo loo badbaadiyo 45-ta milyan ee ku nool wadanka Ukraine. Arrintaasi ayay isku khilaafeen wadanka Poland iyo Mareykanku, waxaana khilaafku uu ka dhashay qaabkii loo wajihi lahaa diyaaradahani ama meesha ay kasoo kicitimi lahaayeen. Mareykanku wuxuu sheegay in diyaaradahani asagu uu rabo inay ka kicitamaan ama ay ka duulaan saldhigyada ku yaala wadanka Poland ee Mareykanku leeyahay, halkaasina ay ka bilaabaan duqeynta tooska ee lagu duqeynayo ciidamada Ruushka ku sugan wadanka Ukraine. Arrintaasi Poland way iska diiday, waxayna codsatay in diyaaradahani ay kasoo duulaan wadanka Jarmalka ama wadamada kale ee reer Yurub. Arrintaasina waxay imaatay kadib markii madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu sheegay wadankii aan Ukraine ahayn oo looga soo duulo in uu ka mid yahay dagaalka uuna ka qayb qaadanaya dagaalka, taasina ay sababi karto in dagaalku uu ka qarxo wadamo kaleeto oo reer Yurub. Arrintaasi wadan walba wuu iska ilaalinayaa, waxaana laleeyahay wadan ku dhiirado arrintaasi oo diyaaradaha Mareykanka ku sugan wadamada reer Yurub ay kasoo duulaan. Arrintaasi Mareykanku laftirkiisa wuxuu sheegay in arrintaasi haatan uun diyaar u ahayn in dagaalku uu ka qaxo ama uu ka qarxo wadan kaleeto oo Yurub ka mid ah. Arrintaasina uu ka dhaga adeegay, dhagaha ayuuna ka furaystay. Waxaa markaa la taliyahan dhinaca ciidamada Mareykanka ku sugan wadamada Yurub waxa uu sheegay in aan la jebin karin amarka Pentagonka ama amarka wasaaradda gaashaandhigga dalka Mareykanka, balse arrintan Poland ay weli ku howlan tahay ee taageerida iyo sidoo kale garabsiinta wadanka Ukraine ay tahay arrin aada u fiican. Wuxuuna sheegay in Mareykanku uunan ka aamusnaan doonin ama uu iska fiirsan doonin dhibaatada ka socoto wadanka Ukraine, uuna ka qayb qaadan doono. Lama oga laakiin Mareykanku xilliga sida rasmiga uu u bilaabi doono duqeymaha iyo sidoo kaleeto ka qayb qaadashada dagaalka ka socdo dalka Ukraine, iyadoo khubarada ku takhasustay dhinaca arrimaha militariga ay sheegayaan in Mareykanku marnaba uuna u diyaarsanayn inuu ka qayb qaato dagaalka ka socdo dalka Ukraine. Ugu dambeyntiina wasaaradda gaashaandhigga ee dalka UK ayaa sheegtay in duulaamadii iyo sidoo kaleeto duqeymihii ciidamada Ruushku ay ka wadeen dhammaanba ama guud ahaanba dalka Ukraine ay gaabis ku imaatay. Taasina waxaa loo sababeeyey jabkii iyo sidoo kaleeto khasaarihii kasoo gaaray dagaalkii qaatay 15-ka beri, kaasi oo la sheegay in lagu jabiyey kolonyo diyaarada ah kuwaasi oo duqeymo ka waday wadanka Ukraine, dhammaantoodna inta badan dhulka lasoo dhigay. Arrintaasi ayuu maamulka Vladimir Putin waxa uu ku imaaday ciidamadiisa gaabis xoogan, taasi oo sababtay in ay hadda duqeymuhu ay yaraadaan, cabsidii weyneyd ee ka jirta wadanka Ukraine ay yaraato ayaa wasaaraddu ay sheegtay. Laakiin waxaan ognahay shalayto oo kelita diyaaradaha wadanka Ruushku ay duqeeyeen magaalooyin badan, sidaad warkeena qaybtiisii horeba ku maqlayseen, dad aada u tiro badanna ay ku dhammaadeen duqeymahaasi. Waxaa jirta ilaa xilligan in dadku ay ku jiraan dabaqyadii shalay la duqeeyey ee burburka hoostiisa, waxaana ay ku howlan yihiin maamulka magaalooyinkii la duqeeyey sidii dadkaasi looga soo badbaadin lahaa saqafka hoostiisa. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka UK waxay ku celcelisay in ciidamada Ruushka la jebiyey ama difaacyadoodii iyo sidoo kaleeto diyaaradahoodiiba ee dhulka la dhigay, laakiin arrintaasi waa iska arrin buunbuunin iyo sidoo kaleeto ka badbadina. Waxaana arkaynay ama aad ka arkaysaan warbaahinta caalamka kuwooda ugu afka dheer in ay halkaasi ka jirto dhibaato aada u xoogan, ciidamada Ruushkuna ay weli kusii siqayaan furimaha hore ee dagaalka.
Odayaal, war waxaan dal iyo dibadba idinka haynay waanaga intaa. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.